Wax weyn ka dhigan tahay arrinkaas, sababtaa Maraykanka qayb weyn bay ka qayb qaadataa taakuleynta iyo xaquuqsiinta ciidanka Danab. Dowladda iyo Maraykanka way kala qaybsadaan mushaarka iyo raashinka ciidanka Danab, laakiin markii laga soo tago qaybtaas, inta kale wixii tababar ah, wixii agab ah, wixii qalab kale ah, hub sidoo kale, gaadiidka sidoo kale, Maraykan baa ka taakuleyso dhankaas ciidamada Danab. Waxa ugu weyn oo taakuleyntan waxaa ka mid ah dee tababarka iyo korjoogteynta iyo tala bixinta sida joogtada ay u siinayaan ciidamada Danab. Haba ahaatee hadda inay si maaragtay remotely ay ku bixinayaan, sababta ah way ka tageen oo way kusoo lalaabtaan un, si joogto uma joogaan dalka, laakiin qaybtaasa ugu weyn. Marka dib u eegistaas hadday sameynayaan, dee dabcan wax weyn bay saameynaysaa. Waxaan u malaynayaa inay u arkaan heshiiskii hore oo ah in Danab loo aasaasay, loo tababaray, taakuleynta joogtada loo siinayo inay la dagaalaan kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab iyo Daacish oo ka falgala dalka.
Marka Marka maxay dowladda Soomaaliya iyo Maraykanku heshiis kaga yihiin ciidanka Danab? Ma jiraa waxyaabo ay ku heshiiyeen oo ay ciidankan samayn karaan iyo waxyaabo aanay samayn karin?
Horta waxyaalaha oo muhiimka mar walba Maraykanka ay sheegaan waxa weeye Danab in qaab khaldan loo isticmaalin. Runtii heshiiskay ka mid ahayd qaab khaldan loo isticmaalin maxaa ka mid ah? Marka ma ogtahay waa si loo arkay noqon kartaa marka, ama way balaaran kartaa ama marka qaab khaldan mar inta badan waxay u fasiraan in arrimo siyaasadeed la gelin Danab. Sababta ahna aan kuu sheega Falastiin waxaa weeye Danab waa ciidanka keliya oo awal ahayn jiray, ka howlgeli jiray dalka meel kasta oona la soo dhaweyn jiray. Cid oo ka qabtay cuqdud ma jirin. Danab baa imaatay oo kasoo qayb gashay. Ciidamada kale moogtahay marbo waxbaa si jiro, laakiin ciidanka waxaa loo arkay ciidan qaran ah, ciidan dhexdhexaad ah, ciidan neutral ah oo shaqo khaas wato, shaqo gaara maaragtay loo igmaday. Marka inta badan degmooyinka kala duwan iyo tuulooyinka iyo Soomaaliya oo dhan aad bay u dhaweyn jireen Danab inay ka howlgalaan meel kasta oo dalka maaragtay. Marka arrimahaas baa laga baqayay in haddii qaab siyaasadeed Danab loo isticmaalo in aysan neutralitygii marka dhexdhexaadnimadii lumi lahayd. Taasaa laga baqaya marka.
Marka hadda waxay ka qayb galeen dagaalkii Galmudug oo ah waxyaabaha hadda keenaya in Maraykanku ay dhahaan dib u eegistaan ku samaynayna. Yay amarka ka qaataan ciidanka oo awood u leh inay dagaal geliyaan?
Walaal, horta waa ciidankan waa ciidan Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka tirsan yihiin. Laakiin waxaa muhiim ah dee fiiri, waxay ku xiran tahay madaxda dalka sida u isticmaalayaan. Marka madaxda dalka haddii maaragtay macnaha qorshooyin guracan leeyihiin, si qaab khaldan way u isticmaali karaan ciidankaas. Taasaa laga digayay marka. Laakiin ciidanka hadda waa ciidan Soomaaliyeed, hogaanka dalkuu hoos tagayaa, taliyaha ciidanka xoogga dalka xukumo, wasaaradda gaashaandhigga hoos tagaan. Saas oo kale janjartaas wey hierarchyga iyo kala dambeynta saasuu yahay. Laakiin maadaama oo ciidankan uu maaragtay taakuleen iyo tababar iyo ka helayo waddan kale oo shisheeya, de waxay leeyihiin inay kole talada wax ku leeyihiin.
Wasaaradda gaashaandhigga ma isleedahay waa ay wargelisay Maraykanka markii ay howlgalka ka qayb qaadanayeen Galmudug?
Horta ciidanka de Maraykankana marmar iyaga howlgala diyaariyo oo maaragtay loo diyaar garoobo oo tababarkaas ay qaataan, kadibna dowladda ay wargeliyaan oo dhahayaan mar kasta ma og tahay howlgelinta ciidankan waxaa iska leh dee awooddaas waxaa iska leh ciidanka Soomaaliya. Marka hogaan talis gaar ee leedahay Danab, taliya leedahay, taliyahaasay maaragtay kala hadlaan qorshooyinka. Marka way dhacdaa mara badan in dowladdii oo kala hadashay Maraykanka inay waxyaala qaar inay isticmaalaan, sida oo kale, tusaale oo kale, waardiye inay noqonayaan oo kale, qof madax meel hadduu aadayo, madax sare, inay ka qayb qaataan ilaalintiisa, macnaha securitygiisa ay ka qayb qaataan.
Taasoo kale awal waa la weydiin jiray Maraykanka. Runtiina way dhihi jireen ciidankan dee ciidamo badan kale baa jiro oo loo isticmaali karo ciidankan. Waxay mar walba maaragtay ku dhiirigelin jireen dowladda inay ciidankan aada u tababaran yihiin, aada u qalabaysan yihiin, lagu talagalana inay Shabaab dalka ka cirib tiraan, in maaragtay maadaama cadowgaas uu hadda aada maaragtay dalka dhan ku teedsan yahay, ciidankan lagu isticmaalo arrimahaas. Marka markasta Maraykan taas way ka digi jireen. Dabcan de maadaama ay macnaha dhaqaalo badan ay geliyeen tababarkan ay bixiyeen, heshiisna oo uu salka u yahay, dabcan de waxay aaminsan yihiin inay talada wax ku leeyihiin. Waxaa dhici karta Maraykanka inay haddii ay taakuleenta la noqdaan ciidan Soomaaliyeed ay noqonayaan. Awalna way ahaayeen, laakiin hadda waxaa kale keliya go-ayso talada ay ku lahayd Maraykanka. Dhankan kalena maxaa ka go-ayso dee taakuleenta ay bixin jireen. Marka taas waa in laisbarbar dhigo: ciidankan ma sii joogi karaa, ma sii howlgeli karaa taakuleenta Maraykanka haddii la noqdaan?